Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno.
Meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaada labada taliya qayb. Waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinahayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Degaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan ku soo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemhayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaa maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garannay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambaysay ama labadii dhacdo ugu dambaysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u intii dhaawactana Allah ha u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso bahalkaas.